Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xilka u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed Xuseen iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Cabdiraxmaan Jaamac Afrax, iyadoo munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta degmada Xamar Jajab ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin isugu jira xubno ka socda golaha wasiirada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socda golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo bulshooyinka ku nool degmada Xamar Jajab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah odayaasha deegaanka.
Xamar Jajab degmada la yidhaahdo waxyaabo badanay uga duwan tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Xamar Jajab degmada keliya ee ay degan tahay shanta Soomaaliyeed waayo. Horta ku soo dhawow, Soomaali oo dhan ayaa degan degmada Xamar Jajab. Taas horta marka ugu horreysa ku soo dhawow. Midda labaad, dad hagar yaqaan ma ahan, waa dad dowladdooda cabsan, waa dad nabadgelyo jecel, waa dad isugu jira dad yacni oo nuuc bulshada nuuc walbo ay tahayba inta badan waxay ku mashquulaan howlahooday ku mashquulaan. Ilaahayna wuxuu siiyey xeebtaas macaan iyo dekeddaas, midka xamaasha iyo mid ganacsada iyo ilaabaa way ku yar yihiin waxyaabaha qaar sidii tuugada oo kale aaday ugu yar tahay.
Intaasi kadib waxaa dhacday munaasabadda xil wareejinta ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmadaasi Ismaaciil Maxamed Xuseen iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab Cabdiraxmaan Jaamac Afrax.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa mikrofoon ka qaatay gudoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed Xuseen.
Haddii maamulka iyo bulshadiisa aysan garab istaagin, walaalkeena ma gaari karo inuu yoolkiisa uu higsado. Marka maamulka iyo shacabka waa ka codsanaa inay ay walaalkay maxay ahatay la garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan si horumarada ka dhiman oo degmada si u qabto. Dhammaanba maamulka iyo asxaabtana waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Insha Allahu tacaalana waan wada joogi doonaa. Annaga system dowladana ku imaanay, xilkan waa meerto, qofba maalin uu imaanaa. Insha Allahu tacaalana waana wada xiriirinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo maama Ismahaan oo runtii ah maamada degmada Xamar Jajab oo har iyo habeenna u taagan. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka codsan lahaa inuu gacantiisa midig ka dhigto. Ugu dambeynna waxaan rabaa in taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab Raxmed Salaad Maxamed oo runtii waxyaabihii noo qabsamo muddadii aan joognay, haddii ayada aysan aan lahayn aysan noo qabsoomeen. Marka hadalka ma sii badin doonay. Walaalkii Cabdiraxmaan, soo dhawow, mas-uuliyadda adigaa ku saaran, Ilaahay ha kula garab garo.
Cabdiraxmaan Jaamac Afrax oo ah gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ayaa la dardaarmay shacabweynaha reer Xamar Jajab, isagoo u ballan qaaday shaqo qurux badan iyo in kartidiisa kusoo kordhiyo degmada bilicdeeda, amnigeeda iyo sidoo kale ololaha doorashooyinkana kor u qaado.
Xamar Jajab waxaan leeyahay runtii waa degmo xadaari ah oo muhiim ah inaan ay ii gartaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo guddoomiye Mungaab inay ii gartaan xilkan waxay ii tahay runtii fursad. Waxaana is leeyahay inta karaankayga ee aan qaban karo inaan degmada Xamar Jajab aan kusoo kordhin karo khibradayda iyo kartidayda si adinkuna aad iila shaqaysaan. Adinka la'aantiin aniga ma shaqayn karo, laakiin haddii aad garba ii noqotaan aanan ku duuli karo, waxaan samayn karaa isbeddel. Xaqiiqatan degmadan waa degmo fac weyn, waa degmo ay ku taallo meesha ugu muhiimsan isha dhaqaalaha dalka. Waad ogtihiin dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo aad ogtihiin zaxmadda baabuurta waaweyn ay abuuraan, alaabta ka soo degta iyo sida maaragtay ay u abuuraan waxyaalahaas oo dhan degmadan ayaa nasiibsatay. Marka waxay u baahan tahay in qorsho iyo waxyaabo zaxmadda aysan ku dhalanaynin iyo fikrad lala imaado. Sidaasna runtii bulshada shacabka Soomaaliyeed Muqdisho oo la sheego inay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo ruux xaqiiqatan ay nasiibsatay in degmada Xamar Jajab ay tahay isha dhaqaalaha meesha ay wax ka yimaadaan, dekadiina ay ku taallo. Markii intaas laga yimaado, waxaan rabaa kolley shaqaa noo taalla.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Ayaa u hambalyeeyay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab Cabdiraxmaan Jaamac Afrax, iyagoo sidoo kale sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed Xuseen.
Sida guddoomiye Ismaaciil loola shaqaynayay in loola shaqeeyo, oo guddoomiyaha cusubna aan dhahno: guddoomiye Duud Libaax, waxaad u timid dad shaqo, dad xadaari ah, dadaan isnabcayn. Meelaha qaarkood, mararka qaarkood degmooyinka inta la isqabto ayaa ayagoo socda waxaa arkay xiriirka degmooyinka loo socdaahoo dadkaana la rabaa in la heshiisiiyo. Xamar Jajab caadadeeda mayna ahayn, ma ahayn degmo la heshiisiiyo, degmo ayada isxalisay. Waa la isqabanaa, dadaa la yahay, waa bini aadanaa la yahay. Waxaan rabaa marka dardaarankayga kii wasiir Khadiija ay nagula dardaarantay, kan aniga aan maanta kuu dhiibayo, intaba inaad qaado. Guddoomiye Ismaaciilna aan dhahno: guddoomiye, meel khayr qabta Allaha ku geeyo oo ka qurux badan meeshaa ka tagtay.
Wax ma aha easy ah, ma aha. Markii mas-uuliyad lagu dhiibayana runtii in lagugu duceeyaa maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Ma aha hambalyada waxaa ka muhiimsan ducada. Mas-uuliyad weyn buu qaaday guddoomiye Cabdiraxmaan. Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay leeyahay, degmadan waa degmo maaragtay weyn, waa degmo oo maaragtay aan aqaano, aan in badan deganaa. Aniga reer Waaberyaan ahaa, laakiin degmadan aadaan maaragta uga warqabay oon deganaa, oo markii dambe aan degay. Si fiicanna oo noola macaamili jiray, annagoo runtii aan ka tirsanahay shacabka. Aan ogahay markaad shacabka aad ka dhex timaado ayaad ogtahay qofkii kula macaamilay iyo qofkii kale. Aad iyo aad uu noola macaamili jiray. Degmadana waa degmo aan lagu qasbeynin ama aan maxay ahayd toole aan dadkooda aan la dhehaynin dowladnimada ka shaqeeya. Waa dad u diyaarsan oo aan ogahay oy ururka haweenka guddoomiyaheeda Ismahaan oo hadda garabkayga taagan, oon ogahay kartida iyo dadaalka badan ay usoo martay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Iyabaho munaasabadan goobjoog ahaa.
Waa lala kala wareegay labada guddoomiye degmo, xilkii waa la kala wareegeen. Ismaaciil, shaqo fiicanaa soo qabatay degmada aa ka soo qabatay, akhyaar badanaa sheegtay. Anigana waxaan hubaa ku xoojinayaa inaad ahayd nin mas-uuliyaddaas si fiican uga soo baxay muddadii uu joogay, akhlaaq iyo maaragtay dowlad wanaag iyo sharaf iyo maaragtay adeeg bulsho intaba si fiican ugu adeegaya bulshadan. Waa ku mahadsan tahay. Mas-uuliyaddu de dabcan waa uun sidii haddaba adiguba aada sheegtay, maalinba ninaad jooga, shalay ragaa kaa horreeyey, kuwaa kaa dambeeya, kuwa kalaa kasii dambayn doona. Marka waxaan rajaynaynaa khayr badan iyo maaragtay waayo aragnimo iyo dhaxal wanaagsan ayaad halkan dabcan ka qaadatay. Ayadaasaan ku rajaynaynaa inaad mustaqbal hor Allah uu maaragtay iyo hore aa usii socotid. Cabdiraxmaan, soo dhowow, adigana degmada ku soo dhowow. Khudbadaadii aad iyo aad u fiicneed. Waxaa lagaa rabaa inaad bulshadan aada hogaamisid. Degmada Xamar Jajab dad iyo deegaan iyo hanti iyo wax walba oo degmadan dhex yaalla adigaa mas-uulka ah.
Ismaaciil Ibro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.